Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo oo duulaan ku qaaday maleeshiyaad ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo doonaya inay isaga kala gooshaan magaalada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo baahinayaa khasaaraha ka dhashay weerar dhabagal ah oo ciidamada beesha Habar Jeclo ay ku qaadeen ciidamada huwanta, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi kusoo bandhigaya ciidamo iyo gaadiid cusub oo ay keeneen qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyo tallaabo culus oo kasoo baxay beesha Habar Jeclo ayaan idiin soo baahin doonaa. Taliyaha ugu sareeya ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil oo mar kale ku dhawaaqay go-aan si weyn uga nixiyay garaadada beesha Dhulbaante, xilli uu iclaamiyey in gebi ahaanba lagu fasaxo gantaalada iyo guud ahaan madaafiicda, kuwaas oo lagu beegsanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee Somaliland amar deg dega la siiyey? Warbixin guud ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay isku qabteen xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwaas oo xilka xayuubinta hoose lagu sameynayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa weerar dhabagala ku qaaday ciidamo ka mid a kuwa huwanta, islamarkaana doonaya inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan ayaa la warinayaa inuu hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Taliya Fayfle. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante, islamarkaana waxa uu doonayay in abaabul kale uu ka bilaabo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal iska horimaada, islamarkaana socday in ka badan 2 saacadood iyo bar. Dagaalkan ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka beesha Habar Jeclo ee inta badan degta qeybo ka mid a gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay gubeen mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidanka huwanta. Waxay sidoo kale sheegeen in fare cidile ay kaga fakadeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysay, islamarkaana ay gacanta ku dhigi rabeen. Waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah dhaawacyada ciidamadii ay gacanta ku dhigeen iyagoo dhaawaca. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidankan maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu diyaarinayay, islamarkaana ay kasoo muuqanaya baraha bulshada iyagoo si weyn ugu hanjabaya beesha Dhulbahantay ciidamada huwanta, kuwaas oo ay sheegeen in duulaan dulmi ay kusoo qaadeen. Ciidanka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa ka carooday kadib markii ciidamo kasoo jeeda kuwa huwanta ama beesha Dhulbahante ay weerar ku ekeeyeen dad xoololeya, islamarkaana doonayay in halkaasi xoolahooda daaqsiimo ay ugu raadiyaan. Ciidanka huwanta ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u beegsanayay dadka xoolodhaqatada ah ee sida weyn halkaasi ugu sugnaa qeybo ka mid a gobolka Sool, iyadoo ay iska horkeenayeen bulshooyinka wadadega qeybo ka mid a gobolkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa beesha Habar Jeclo inay si weyn isku hubaysay. Saraakiisha beeshaasi ayaana soo gaaray deegaanada beeshu ay ka degto gobolka Sool iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Buuhoodle ama deegaanka loo yaqaano Qorilugud. Maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ayay beeshu sameynaysa, gaadiidkeeda dagaal iyo hubkeeda culus ayay la soo baxday. Waxaana tani ay muujinaysaa in beesha Habar Jeclo markan ay qaadayso tallaabo culus. Isimada beeshaasi ayaa maalmo ka hor go-aan culus soo saaray, islamarkaana kulan ay ku yeesheen magaalada Caynabo ee gobolka Sool ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana ciidamada huwanta iyo beesha Dhulbahante. Waxay iclaamiyeen duulaan culus oo ka dhana ciidamadan, islamarkaana lagu qaadayo goobaha kala duwan ay ku leeyihiin gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa in dagaal kale oo u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jecle uu ka qarxayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Labadani beelood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay magaalada Qorilugud iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaase lagu soo waramayaa in ciidamadii ugu badnaa beesha Habar Jeclo ay soo dhoobtay qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaa ah beelo wadadega, islamarkaana daaqsiimo wadaaga, balse iminka waxaa ka dhex aloolsan dabkii ugu cuslaa, si weyn ayayna halkaasi ugu baratamayaan. Beesha Habar Jeclo ayaana doonaysa in mar qura ay qaado tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta iyo beesha Dhulbahante, kadib markii ay sheegtay in duulaan dulmiya lagu soo qaaday. Waxay sidoo kale soo bandhigtay in maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo weerarayay dhulkeeda oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in militariga Somaliland ay kaabayaan ciidamada beesha Habar Jeclo, kuwaasoo doonaya in iyaguna ay soo afjaraan ciidamada huwanta ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi si weyn dhoolatuska ugu soo bandhigayay. Isimada Dhulbahante oo gaaray magaalada Buuhoodle ayaa la warinayaa in halkaasi ay ka bilaabeen abaabul kale oo ay ku doonayaan in mar kale dadka deegaanadaasi jooga ay kiciyaan. Ciidanka huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa waxaa looga bartay inay iska horkeenaan beelaha wadadega gobolka Sool, islamarkaana madaxa isku geliyaan.
Waxaana ay la soo baxeen taatikooyinkii hore ay u isticmaalaysay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo marka xaalku uu ku xumaado beelaha madaxa isku geliya. Waxay sidoo kale doonayaan in gebi ahaanba iska horkeenaan beelahaasi si iyagu jaanis ay ugu helaan, islamarkaana fursado waaweyn halkaasi ay uga faa'iidaystaan. Balse militariga Somaliland ayaa tallaabooyinkaasi ka hortagaya, islamarkaana si weyn uga soo horjeesanaya, iyaga oo gebi ahaanba afka ciidda u daraya ciidamada huwanta iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka beesha Dhulbaante ee doonaya dadka xoolodhaqatada ee kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo in halkaasi ay ku dhibaateeyaan. Beesha Soolamadow oo ka mid ah beesha Habar Jeclo ayaa tallaabadani culus qaaday, islamarkaana waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal, hubka culus iyo guud ahaan ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyada, kuwaasoo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kusoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta iyo xulafadooda oo maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi tiiqtiiqsi ku waday, islamarkaana doonayay in gebi ahaanba awoodooda ay kusoo bandhigaan. Arrintan waxay muujinaysaa fashilka xooggan ee soo degdegaya iyo tallaabooyinka militari iyo kuwa dadka deegaanku ay qaadayaan, islamarkaana ay uga jawaabayaan tallaabooyinka kale oo ciidamada huwanta ay qaadayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka madaxu caddaaday, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxa isla galay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ayuu sheegayey in golaha wasiirada ay yihiin kuwa howlgaba, islamarkaana shaqooyinka aan qabsanin. Xamse Cabdi Barre, ninka dhirirka badan ee lagu bartay hadallada kaftanka u muuqda, ayaa doonaya in qeybo ka mid ah golihiisa wasiirada uu dib u soo celiyo. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in dacwado kala duwan oo loo soo gudbiyey kadib uu qaatay go'aan ah in qeybo ka mid ah golaha wasiirada xilkooda la dhaafsiiyo. Ilaa iyo hadda xoga aan helayno waxay sheegayaan in xilkooda aysan kusoo laaban doonin ragga kale ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ninkaas oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soo muuqanaya baraha bulshada, islamarkaana halkaasi ka sheegaya hadallo ay si weyn u dhibsadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la warinayaa in daaqadda uu ka bixi doono wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ninka sida weyn markaasi loogu garanayo abaabulka marka la joogo doorashooyinka, islamarkaana la sheego inuu ka mid yahay xisbiga Daljir oo la bahoobay xisbiga Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno kale ayaa la warinayaa in iyaguna ay si weyn halkaasi uga bixi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn isaga hor imaanaya, waxaana laysku qabanayaa danahooda iyo ragga saaxiibadooda sida xilalka loo dhaafsiinayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iminka doonaya in uu liiska kusoo magacaabo xubno kale oo golaha wasiirada kasoo muuqan doona. Waxaana la warinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in arrintaasi uu diidan yahay, islamarkaana uu doonayo in golihiisa wasiirada wax isbeddel aan lagu sameynin. Taasi haddii ay dhacdo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba uu kasoo horjeesanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxaa hore loo warinayay in labadani xubnood ay isla dhamaysanayaan, balse iyada oo labadii sana aysan u buuxsamin ayaa iminka waxaa muuqanaya in khilaafkoodii ugu horeeyey markii ugu horeysay uu soo shaacbaxay, islamarkaana ay madaxa isla garayaan. Wixii warar iyo macluumaad soo kordha, Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahinaya. Nabadgelyo.